Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo xilligan kulan xasaasiya la leh saraakiishiisa dhanka ammaanka, xilli laga cabsi qabo dib inuu bilowdo dagaalka ka socda marinka Gaza. Xamaas waxay sheegtay inaysan waxba ku kordhin doonin wejiga koowaad heshiiska xabad joojinta oo maanta ku eg. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Ururka Xamaas ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka Falastiiniyiinta inaysan u joogsan islamarkaasna aysan ka gamban xayiraadaha Israa'iil ee ku aadan dadka inay ku cibaadaystaan masaajidka Al Aqsa. Baaq culus ayaa ururku uu soo saaray goor dhoweyto. Dalka Jarmalkana waxaa ka taagan dood iyo hadalhayn weyn oo ku aadan go'aan ku aadan in ninka lagu wado ra'iisul wasaaraha inuu noqdo loo badinayo inuu ku gaaro in Netanyahu uu soo booqdo waddanka Jarmalka, xilli maxkamadda dibiyadda dagaalku ay amartay soo qabashadiisa. Maraykanka oo hub hor leh u dhoofinaya Israa'il xilli xiisadda gobolka ay ka sii darayso. Waxaa soo xoogaysanaya falcelinta iyo weliba hadalhaynta ka dhalatay wacdarihii xalay ka dhacay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, halkaasi oo gorodda isla galeen Donald Trump iyo madaxweynaha waddanka Ukraine. Ruushkana si layaab leh oo jees jees uu ku jiro ayuu arrintan uga falceliyey. Wararkan iyo qodobo kale iyo falaaqayntii iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ururka Xamaas ayaa ugu baaqay dadka ku nool ee Daanta Galbeed in ay ku cibaadaystaan masaajidka Alqudus inta lagu gudi jiro bisha Ramadaanka. Bayaankan ay soo saareen ayay ku sheegeen in bisha Ramadaanka ay is abaabulaan dadaaladooda ay ugu safrayaan masaajidka Qudus, halkaas oo ay ku sugnaan doonaan kuna cibaadaysan doonaan inta bisha Ramadaanka lagu jiro. Sanad walba bisha Ramadaanka Israa'iil ayaa tallaabooyin ay ku carqalaynayso dadkaasi cibaadadooda ayay qaadaa oo ay ugu diideyso masaajidka. Waxaa bayaanka lagu sheegay, waxaan ugu yeeraynaa bay yidhahdeen ururka Xamaas shacabka Falastiiniyiinta oo caalamka dhan ku sugan inay qaadaan tallaabooyin wax ku oola bisha Ramadaanka, sidii ay u qaadan lahaayeen tallaabooyin wax ku oola oo ay ku barbar istaagayaan shacabkooda marinka Gaza iyo Daanta Galbeed iyo kuwa ku sugan masaajidka Alqudus. Benjamin Netanyahu afhayeenkiisa ayaa waxaa soo xigtay wargeyska la yihahdo Bloomberg. Waxa uu sheegayaa in Benjamin Netanyahu oo sheegaya in uu diyaar u yahay inuu dagaalka dib u bilaabo kadib markii uu wada hadallo iyo wada tashi la yeeshay madaxdiisa difaaca iyo amniga. Dhinaca kale, wargeyska Israa'iil ka soo baxay la yihahdo Yedioth Ahronoth ayaa ku warramay in ururka Xamaas ay mar horeba ay sheegeen 85% ay diyaar u yihiin Oktoobar 7deedii weerarkii la qaaday wixii ka dambeeyey ilaa iyo sanadkii 2022kii. Ciidamada sirta ayaa sheegaya in dadka mas-uulka ka ah ee digniinaha in ay 10 digniinood direen oo ay ka digayeen ka hor 7dii Oktoobar in Xamaas ay rabto inay weerar qaado. Anton Hofreiter oo ah guddoomiyaha guddiga u qaabilsan Jarmalka arrimaha dibadda ee baarlamaanka Jarmalka ayaa uga digaya Jarmalka in ay colaad la galaan maxkamadda dembiyada caalamiga ah, taasoo daba socota hadalka ka soo yeeray Friedrich Merz oo ah musharaxa xisbiga dimuqraadiga ee masiixiyiinta ee CDU ee kursiga jansalarka. Merz ayaa dhowaan sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uunan ku xiri doonin waddanka Jarmalka, taasna waxaa lagu tilmaamay in ay tahay in waddanka Jarmalka uu dacwooyin xagga qaanuunka la geli doono maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo qawaaniinta caalamiga ah. Bayaankan uu soo saaray Hofreiter ayaa ku adkeeyey in la xaqiiqsado in dowladda Jarmalka aynan yaraysan ballanqaadyada qawaaniinta caalamiga ah iyo maxkamadaha caalamiga ah. Haddii maxkamadda caalamiga ay soo saartay warqad lagu soo xiray Netanyahu, waxa uu ku sheegay in arrintaas ay muujinayso in Xiisaha kordhaya ee siyaasadeed ee Jarmalka in hadda mowqifka uu qaatay ee ninka u tartamaya jagada ugu sarreysa uu yahay mid ka hor imaanaya qawaaniinta caalamiga ah iyo mas-uuliyadda waddanka Jarmalka saaran iyo diblomaasiyadda ee waddanka Jarmalka. Waxaana muuqata in arrintaasi ay keenayso in wadaxaajood laga yeesho arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka marka ayna dhicin intayna dhicin doorashada soo socota. Dowladda Maraykanka ayaa ansixitay in laga gado agab military oo gaaraya $3 bilyan Israa'iil, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Lacagahan ayaa lagu bixinayaa rasaas, hagista wax u qaabilsan, cagaf cagafyo wax lagu dumiyo iyo iskaashi lala yeesho hay-adaha amniga, sida ay xaqiijinayaan. Waxaana muuqata in xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio uu yareysanayo ee xaaladda degdega ah, isagoo cudurdaar ka dhiganaya in qalabkani si degdega Israa'iil looga gado, iyadoo laga gudbayo ama loo goynayo Kongareeska Maraykanka inuu dib u eegis ku sameeyo. Waxaana weeye baa leeyahay qaybtii ugu dambeysay qalab lagu qiimeeyey $2 bilyan oo waxyaabo kala duwan oo agab militariya lagu bixin doono, kaasoo ay ku jiraan qalab fara badan oo military, bombooyin ilaa iyaga cagaf cagafyo. Waxaan la iibinayo ayaa waxaa difaacaya maamulka madaxweynaha Trump Maraykanka oo ku tilmaamaya inay muhiim tahay in la difaaco Israa'iil. Arrintaana waxay cabasho iyo eedeyn ka keentay in Maraykanka uu ku xadgudbayo qawaaniinta caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay warbixin lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay hubkan ka iibinayso uu si joogta ah xadgudub ugu yahay ee qawaaniinta bini aadanimada. Hase ahaatee wax rasmi ah oo arrintaas laga gaari ma jiraan. Waxaan la ansixinayaa in dagaalka Israa'iil ee Marinka Qasa inuu weli socdo, in ka badan 48,000-na ay ku dhinteen, welina aad moodo in burbur xoog leh deegaankaas ka jira. Israa'iilna lagu soo oogay dembiyo ka dhana bini aadanimada iyo dembiyo ka dhan ah bini aadamka iyo dembiyo dagaal iyo xasuuq ka dhan ah, sida maxkamadda dembiyada caalamiga ay sheegayso, dadka Falastiiniyiinta ah. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dhigiisa waddanka Ukraine Zelenski uu yahay qof aanan doonayn nabad. Bayaankan ayaa soo baxaya iyadoo warbixinada loo sheegay in markii uu ka tegey madaxweynaha waddanka Ukraine shirkii ula lahaa ee buuqa badan ka dhashay ee madaxweynaha Maraykanka oo keenay in labada dhinac ay warbaahinta hortooda ku murmaan. Trump ayaa kulankaasi Zelenski ku sheegay in uunan ahayn qof wanaagsan, isla markaasna yareysanayo waxyaabaha socda, nabadda aan raadinaynana yareysanaya, mana doonaya buu yiri ninkani in uu nabad qayb ka noqdo. Trump ayaa intaas ku daray dowladda Maraykanka ma doonayso in ay mataqaanaa ay qayb ka noqoto waxa uu wada ninkani, waxaana la rabaa in nabad la helo sida Maraykanka uu rabo. Dagaalka uu ninkan doonayna wuxuu noqonayaa mid tobanaan sano socda. Wuxuu sheegay oo kale in su-aal ka keenay Zelenski in uu heshiis nabadeed rabo. Waxaan rabaa buu yiri madaxweynaha Maraykanka in sida uu Putin rabo xabajoojin rasmi ah, anigana waxaan rabaa buu yiri nabad, laakiin ninkan wuxuu rabaa dagaalka inuu socdo. Trump ayaa ku eedeeyey Zelenski inuu u muuqdo ninaan doonayn nabad, halka Ruushka ay sheegayaan in madaxweynaha Ukraine Zelenski booqashada uu ku tega Maraykanka ay tahay mid guuldarro ku dhamaatay, kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu si cad u sheegay in waxa telefishinka caalamkana ugu sheegay wax u muuqda inay tahay in way shirkaasi fashilmay. Booqashadan ayaa waxaa muuqata Zelenski oo sida Ruushka ay hadalka u dhigayaan oo Zionist ah, Zionist aan dhihina Nazi ah, sida uu dhigayo Naziga cusub, in dowladda Maraykanka February 18-keedii, 28-keedii uu dhammaystiray shir diblomaasiyadeed iyo mid guuldarro ku dhammaaday. Waxaana Ruushka wasaaraddiisa arrimaha dibadda, gabadha afhayeenka waa Maria Zakharova, ay bayaankeeda ku sheegtay in Ruushka Inta badan uu ku eedeeyo Ukraine in ay yihiin naaziyiin xag jir ah, isla markaasna ay sheegayaan inay dagaalka ayaga wadaan, laguna eedeynayo wadamada reer galbeedka. Kiev ama waddanka Ukraine ayaa baaq beena jeedinaysa oo aan loo qaateen ahayn.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa falanqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno wadahadalladan iminka Israa'iil dhexdeeda ka socda ee Netanyahu uu ku doonayo wadaxaajoodka inuu kaga gudbo, maantana ay ku egtahay xabajoojintii. Maraykanka waxaynu arkayn Donald Trump inuu toos u yiri Israa'iil go'aanka iyadaa iska leh. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay Israa'iil dagaal in isku diyaarinayso.
Sida ay u badan tahay, Israa'iil dagaal ayay isu diyaarinaysaa. Hubka uu Maraykanka si degdega kusoo diraya ayaa calaamad labaad ah. Haddii dagaalka ku noqon lahayd iyo haddii iska dayn lahaydba, Xamaas waxaa ka go'an in aynan ka labalabayn doonin inay dhulkooda ka xoreeyaan waxa ay ku tilmaameen dadkan raba in ay sida xaqdarrada ah ku laayaan caruurta, dumarka iyo waddanka Falastiiniyiintana ku xalaalaystaan. Waxaa kale oo Xamaas ayadana ka go'an in aynan joojin doonin dagaalka. Dagaalkan hadduu markaan bilowdana, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, Maraykanka waxaa dhammaanaysaa meeqaamkiisii dhexdhexaadinta ahayd. Waxay noqonaysaa hubka hadda uu soo dedejinayo ee noocyadiisa kala duwana ee uu soo dedejinayo waxay muujinaysaa inuu dagaalka qayb ka yahay. Israa'iilna uma muuqato inay Xamaas dagaal wax uga qaadi karto kuna gaari karto hadafyadii ay sheegatay. Waxaana muuqata dagaalkan in lagu noqonayo sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Netanyahuna kulanka uu hadda leeyahay wuxuu rabaa inuu cudurdaar u raadiyo, maadaama saraakiishii madaxdiisa ah, madaxda u ahaa ciidankiisa, ee intooda badan shaqada ka tegayaan, askar cusub iyo mas-uuliyiin cusubna ay la wareegayaan. Dagaalkana uu yahay mid hore laysu sheegay, warbixinada la qoro dhan ay tilmaamayaan in Xamaas aynan ahayn dad caadi ah oo ay xataa ka xoog badan yihiin ciidamo military ah ayaa lasoo bandhigay. Waxaana muuqata dagaalkan haddii lagu noqdo inay noqonayso mid horseeda dagaalka inuu ballaarto. Waxaa sidoo kale isdiyaarinaya oo raba haddii dagaalka uu soo noqdo inay qayb ka soo noqdaan Xuutiyiinta. Waxaa dhinacooda ayagana isdiyaarinaya dhinacyadii kale ee xabad joojintii Maraykanka uu dhexdhexaadiyey oo ayadana aan cago badan ku taagnayn ee koonfurta Lubnaan. Waxaana muuqataa wadamadan Carabta ee shiraya ayagana waxaa la sugayaa waxa ay la soo shirtagaan, laakiin dhinaca kale waxaa u muuqata inay dagaal abaabulayaan, dhinaca kalena isdiyaarinayaan.
Waanu imaan doonaa Carabta iyo shirkooda, laakiin arrintan dagaalka aan dul istaagno. Netanyahu maxkamadda dambiyada dagaalka ayaa doondoonaysay. Waxaan arkaynaa hadda Jarmalka ra'iisul wasaaraha cusub ninka noqon doona inuu leeyahay waa soo dhaweynayaa. Maraykanku si fiican bay u soo dhaweeyeen, waa la arkayey. Poland waxay tiri waa imaan karaa xitaa waddankeeda. Haddii marka waddamadii Yurub ee saxiixay qawaaniinta caalamiga ah ama reer galbeedku aysan arrintii u hoggaansamayn oo si hadalka loo dhigay ay laba wajiileynayaan, hubna hadda uu helaya Netanyahu, maxaa diidaya marka? Maxaa ka hortegi kara? Ma waxaa ciili kara oo tabartiisa tusi kara 15 bilood inuusan ku guulaysan dagaalka oo xitaa Jabaaliye uusan qabsan? Ma taas keliya run u sheegi karta, mise waxay noqon kartaa inuu haysto tigid furan oo ah wuxuu doono inuu sameeyo?
Jarmalka waad ogtahay dagaalka labaad ee adduunka dadka xasuuqa geystay ee laayay dadkan Yuhuudda ah ee carada ee Yuhuudda ay kula dhacayaan Falastiiniyiinta meesha ay ka socotaa ayaga wey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waddanka Jarmalka ninkan hadda soo baxay wuxuu midigta fog ayuu ka tirsan yahay. Waxaana la sheegayaa oo lagu haystaa In uu waddanka Jarmalka u horseedayo inay isku dhacaan maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga ah. Midda kale, wadamada Yurub caqligii iyo aqoontii iyo xirfaddii waa kasoo dhammaanaysaa, sida ay khabiirada hadalku dhigayaan. Hadday diidaan qawaaniinta caalamiga ah, cid oga daba xun ma jirto ayay khabiirada qaar leeyihiin, sababtoo ah awalba qawaaniinta caalamka dadka jebinaya ayagay ahaayeen. Haddeertaan hadday isku caddeeyeen inay jebinayaan, waa fiican tahay. Cid kale oo qawaaniinta fulin doonta lama arko, cid ay kala hadli doontaan xuquuq aadame lama arko, cid ay kala hadli doonaan xeerar caalamiya, heshiisyo caalamiya lama arko. Waxaa muuqata inay ayaga isu dhammaynayaan. Taa waa midaas. Tan labaadoo ayadana soo kordhaysaa waxay tahay, Netanyahu dagaalkan uu ku ordayey waa sida keliya uu jiritaankiisa kusii jiri karo. Dagaalkan haddii uu galana, Xamaas inuu wax ka keenin waa la ogyahay. Dadka Falastiiniyiinta ana hore ayay u qaateen mabda ah inaynan dhulkooda ka qaxaynin. Maraykankana ballamadii uu qaaday ee ah in dadkan inuu barakicinayo, hadda waxaa soo caddaanaysa in madaxweynaha Maraykanka iyo Maraykanku inayna meel marin karin. Israa'iil waxay rabtaa ha samayso, macnaheedu waxa weeye anaga waxaan qaban karna male, haddaa wax iska celin kartiin iska celiya, haddii kalena waxaa mataqaanaa yimaado idinka mas-uulka ah. Waxa weeye hadda waxa weeye gacmaha laga dhaqanayaa, laakiin ereyada la isticmaalayo ayaa ereye ah. Waxa weeye intii aan idin danaanin karna waa idin danaaninay, intaan garab idin siin karna waa idin siinay, inta diblomaasiya idin ku taageeri karna waa idin ku taageernay. Gacan furan haddeertaan kugu taageer, haddaa wax iska celin karta iska celi, haddii kale meeshaan labadan qola ma isa saarnaan karto, ama idinka soo hara ama ka soo qaxa meesha.
Waaya, arrinta Carabta waanu imaan doonaa, xalay wixii ka dhacay Aqalka Cad ee Washington, laakiin Carabta iyo shirkooda Talaadada dhici doona maxaa laga filan karaa?
Wax badan lagama filayo sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan. Weliba Carabta qaar isqarinayaa jira oo munaafiqiina oo Maraykanka iyo Israa'iil la jira, inkastoo magacyadooda aan la shaacin, laakiin hadalkaas waa soo noqnoqday, hadalkaas waa soo noqnoqday. Waxa weeye waxa shirkani markasta dib loogu dhigayo oo ahaa 27-ka bishii hore in la qabto, haddeertaan Talaadada muddaysan ee marka la isugu yimaadana cagaha laga jiidayo, galgal lagu leeyahay, waxa weeye wadamada qaar. Waxaa kaloo ayadana dadka qaar ay tilmaamayaan in meeqaamka iyo mowqifka ay qabsadaan in ay ku adkaysan doonaan, laakiin inaanan laga aqbalaynin, indhahana laga qabsanayo, ayagana aynan awood ay wax ku meelmariyaan haysan. Tan kaleo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye dagaalka haddii uu soo noqdo, lagama yaabo dagaalkani inuu ku koobnaado marinka Qaso oo keliya. Waxaa loo badinayaa dagaalkani inuu ballaarto sida ay u dhigayaan khabiirada qaar, sababtoo ah waxaa soo noqonaya dagaalka soo gelaya dhinacyadii ururka Xamaas taageerayey, sababtoo ah wadamada Carabta ee hadda meelahan jooga uma muuqdaan inay ururkaas taageeraan. Waxay ahaayeen dhinaca kale kuwo degan ama dhexdhexaada. Haddana waxaa muuqata dagaalka hadduu soo noqdo dagaalkani inuuna ahaan doonin mid dhexdhexaad laga noqon karo.
Waa gartay. Waaya Maxamed, xalay wacdaro culus baa ka dhacay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, indhaha faraha la iska gelgeliyey. Arrintan hadda waan arkayna, Ruushka waa ku faraxsan yihiin. Bal inooga waran ilaa iyo hadda falcelintii dhacday xalay. Dabcan daawadayaasha barnaamijkii saaka cidda aan daawan way daawan kartaa sidii aan uga hadalnay iyo xogihii aan soo gudbinay. Maxaa arrintan, Maxamed, iminka lagu tilmaami karaa?
Waxaa muuqata madaxweynaha Ukraine in si masraxiyada oo caalamka, saxaafadda caalamka horteeda ah in loogula hadlay si aanan istaahilin nin mas-uula oo waddan mas-uulka ah loola hadlo. Intaa waxaa dheer, dhinaca Ruushka marka laga fiiriyo, Ruushka waxay arkaan in uu madaxweyne Trump iska dhigayo in uu fahamsan yahay mowqifka Ruushka ay qabaan oo ah inay nabad rabaan ee nabadda aan reer galbeedka rabin. Hadda waxay moodaa Maraykanku inuu taa iska bariyeelayo oo siyaasaddii waddanka Maraykanka uu ku hageeyey maamulkii hore ee Trump inuu ka leexanayo. Laakiin waxaad moodaa Ruushka jawaabta nuxuuska uu bixiyey iyo siduu isha waxa ugu hayo inaynu waxaasi diirinayno masraxiyad uu arko. Xaqiiqada waxay tahay marka labada dhinac ay kulmaan ay wada hadalka rasmiga yeeshaan. Tan kale, waxaa muuqata dagaalkan 3da sano socday si cad ayaa loo sheegayaa inay ay burburtay Ukraine. Ukraine hadday burburtana, heshiisyadii la geli lahaa iyo wixii la geli lahaana waxaa muuqda in uunan meel marin sababo badan aawadood. Haddana waxaa muuqata in Maraykanka iyo Ukraine ay kala irdhoobayaan haddii Ukrainena Hore u sheegtay haddii Maraykanka taageeradiisa ay waayaan, waxa weeye Ruushka ayay magan u yihiin. Horena waxay ahayd heshiisyadii horey loo galay oo nabadeynta ahaana, Zelenski waxaa jidka ka leexiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Boris ayaa ka leexiyey. Haddana waxaad moodaa in aynan fursad kale soo socon. Maraykankana waxaa muuqata inuu leeyahay nabadda caalamka ayaa anaga danaynaa, dagaal saddexaad ee adduunka anaga ma rabno, ninkaana nin la isku hadlayn karo maba ahaba, nabadna ma waa kaas.
Waay, arrinta marka laakiin muhiimka maxaad waxay tahay, Yurub way taageertay Zelenski, waxayna leeyihiin hadda Jarmalka ka soo yeeraya war degdega hadda soo dhacay, waa inaan ka shaqaynaa dhismaha difaac ciidan degdega. Maxaa keenay? Dhowaan waxaan ogeyn Maraykanka inuu u codeeyey qaraar golaha ammaanka, golaha guud la hor keenay oo dagaalka Ukraine ku saabsan, waana markii ugu horreysay oo ay isku aragti noqdaan. Dad badan waxay leeyihiin wuu isdhiibay Donald Trump. Marka maxaa keenay 90% inay arrintu isgediso?
Lama oran karo Donald Trump waa isdhiibay. Donald Trump markii xog laga siiyey awoodda waddanka Ruushka iyo hubka nuclearka oo uu warbaahinta la hadlay, si cad ayuu u sheegay adduunka inuu khatar ku sugan yahay. Ruushka ma cayaarayo. Waxa weeye khabiirada reer galbeedka ee Maraykanka ugu horeeyaan ayaa og. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay Shaydaan labo inuu ka badan yahay 280 bam. 280 hadduu kugu soo dhaco maxaa sugaysaa? 280 bam yar maaha, waxa weeye oo nuclear ah. Waxa weeye si fiican ayaa Trump wax badan loogu sheegay. Trump waxa loo sheegana waxa weeye Ruushka sida aad moodeysa iyo faqfaqda aad moodeysa iyo sida aad moodeysa ma aha, nabadda adduunka ayaa khatar ku jirta. Madaxweynaha Maraykanka waa ku nuuxnuuxsaday, umana muuqato in heshiiskii uu hadda la galay ee isfahamka ahaa ee lagu yeeshay magaalada Riyaad in uu rabo in uu iska beriyeelo maamulkii hore iyo wuxuu ka shaqeynaya inuun ka shaqeynin, inuu yahay nin xalay ka dhalaka ah wixii siyaasaddii waalnayd ee Trump iyo dadkii xag jirka ah ee la socday warkii ay wadeen. Ruushkana uma muuqdo inuu tanaasul sameynaya, waana ka go-an tahay in uu haysto meeqaamka iyo meesha uu haysto. Wixii laga soo bilaabo 2014kiina isagaa la maagayey. Waxaa hore oga markhaati kacay gabadhii chancellorka ahaan jirtay waddanka Jarmalka, Merkel. Waxaa kaloo sidoo kale ka markhaati kacay madaxweynihii hore ee Faransiiska, Hollande, in laga gardaran yahay Ruushka oo heshiisyadii lala galo dhan laga baxay. Hadda waxa weeye Maraykanka dib ayuu usoo noqday. Trumpna waxaa muuqata in uunan diyaar u ahayn inuu Ruushka dagaal la galo. Ukraine marka lacagihii hore loo siiyey iyo wixii hore loo siiyey wax waa ku tari weyday. Yurubiyaanka hadday is abaabulaan iyo hadday is abaabulinba, Ruushka cid u tegi karta lama arka haddii Maraykanka uu jidka ka leexday.
Yurub ma ku filan tahay inay taageerto Ukraine?
Khabiirada siday hadalka u dhigayaan, sida uu telefishinkeena aan kasii daynay HBN, Rutte, xogayaha guud ee cusub NATO, in 3da bilood hubka uu Ruushka soo saaro inaynan sanad kusoo saari karin Jarmal, wadamada reer galbeedka. Marka waxa weeye wax la isbarbar dhigi karo meesha ma yaalaan. Way is abaabulayaan, nuclearka iska kaashanayaan, waxay isu geynayaan inay hanjabaad iyo wax mataqaanaa ay awood isu geysan karaan. Laakiin haddii NATO iyo Ukraine ay taageero ka heli waayaan Ruushka, waxa weeye meel dayacan ayay yaalaan, sababtoo ah mar hore ayay militarigooda iyo dhaqaalihii lagu bixin lahaa dayacan.
Waayo, waxaa soo hadal qaaday digniintii xalay la siinayay. Bal wax yar aan daawano muuqaalkan.
Gambling with World War III. You're gambling with World War III. And what you're doing is very disrespectful to the country, this country. That's backed you far more than a lot of people said they should have.
With all respect to your country. Very respect.
Have you said thank you once?
Waxa uu sheegayaa waxaa ku qamaaraysaa adduunka inaad dagaalka saddexaad geliso, waddankaana xushmad xuma u haysaa, waxaa rabtaa khatar weyn oo dagaal weyn inaana geliso, nabad ma rabtid ayuu hadalka ku xusay. Waxaana muuqata Trump inuu ka caqli badan yahay madaxdii hore ee Maraykanka, inuu runta soo taabtay. Ruushka haddii la doonto inuu adduunka dumayo, Maraykankana dumayo, sidii uu hore u sheegay Guddoomiye ku-xigeenka amniga qaranka ee waddanka Ruushka waxa uu yidhi waddanka Maraykanka dhexdiisa waxaan ka furaynaa waadi cusub oo aan u bixinayno madaxweynihii hore ee waddanka Itixaadka Sofiyeetiga ee Joseph Stalin. Arrimahaasna wax sahsahlan maaha. Maraykanka hadda waxaa moodaa marka inuu soo baraarugay, lacag iyo kharash iyo wixii bixi lahaa waa baxeen. Hadda waxaa moodaa Yurub iyo Maraykanka iyo Zelenski in ay kusoo baraarugeen xaqiiqada ah in Ruushka uu awood weyn yahay, aan lagu cayaarin. Dagaaladana waxyaabaha la qarinaya waxaa ka mid a Ruushka wuxuu qalabeynayaa oo uu militariga u gaashanayaa hawada sare oo Maraykanka iyo saaxiibadiisa inay awood u lahayn. Waxyaabaha hadda marka isdhiibidda keenaya, sida ay khabiirada qaar hadal ku dhigeen, waxa weeye runta soo dhalaalaysa weeye.